In baaritaan socdo, inay saraakiil badan xiran yihiin, in kuwa badan ay ku socoto su'aalo waa ogtihiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wax ka weydiiyey sida uu ku dhacay qaraxii lala beegsaday ciidamadii 14-ka Oktoobar ee ku sugnaa xerada tababarka ciidanka ee Jaalle Siyaad iyo cidda qaadaysa mas'uuliyadda qaraxaas.
Ficilkii argagixisada ahaa ee ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, xildhibaano tobaneeyo ku dhow ayaa halkan ka hadlay, mooshinno waa la keenay, waxaana la isku waafaqay in guddi baarlamaaniya loo saaro arrintaas oo la socda sida sharcigu qabo, kormeera oo oversight ku sameeya in baadhista ficilkaas argagixisada si fiican loo baadhay. Kabacdi cid dambe oo ka wada hadashay lama arag, guddigiina guddoonku ma soo saarin. Marka arrintaas sidee waxu jiraan?
Wasiirkii ku shaqada lahay oo meeshaan fadhiyo in wax laga weydiiyo oo baarlamaanka oo wax ka dhaho arrintii dhacday.
Waxaan arkaynay meelo badan oo khawaarijta laga qabsaday oo muddo markii la haystay ciidanka inta lagu soo weeraro sidii doono loo leynayey, oo gaadiidkii dowladda iyo gaadiidkii ciidanka ay khawaarijta loo wareegeysay. Waxaan arkaynaa tan Muqdisho ka dhacday. Anigu markaa guddoomiye waxaan odhan lahaa intaynaan bariga Afrika isla aadin, bariga Xamar iyo bariga galbeedka Xamar bay ahayd inaynu arrinteenna ka saxno. Waana lagu soo dedejiyey sharcigan. Waxaan markaa ku weydiinayaa wasiir, waad shaqaysaa adigoo oo diyaarad ka degaya TikTok aan kaa aragnaa kolley meeshaasaanu kaa daawanaa. Wasiiro, waxaan doonaynaa shaqadan aynu hayno ee aynu qaranka u hayno inaynu isla saxno. Sida aan kuu sheegayo, mushkiladdu xaggee ka jirtaa?
Su'aasha wasiirka la weydiiyo waa su'aal runtii xilligan marka la joogo Soomaaliya, xaaladda hadda aan ku jirno, 30 wiiloo Soomaaliyeed dad ku dhow ayaa dhintay. Waxa la weydiinayeyna waxay ahayd arrintaas uun bis, wax dheeraada lama weydiinin. Marka inuu ka tacsiyadeeyo uu yidhaahdo arrintaas baaris ha ku socoto oo si sharaf leh oo baarlamaanku uu kula hortago, laakiin inuu yidhaahdo kuma soo talagelin mana la weydiin karo, xoogaa waxay ku tahay baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay wasiirka ha ogaado baarlamaanka waa baarlamaankii Soomaaliya, su'aalaha ay qabaana waa su'aalo adiga wasiirkii difaacaad u ahayd dhallinyaro Soomaaliyeed oo intaa la egaa dhintay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada uga jawaabay su'aalahaasi, isagoona sheegay inay jiraan saraakiil u xiran kiiska la xiriira qaraxaasi.
Aniga qof mas'uuliyaddiisa ka cararaymay, qof golaha inuu hor yimaado su'aal uga jawaabayo ka cararaynamay. Guddiga oo difaaca waa joogaan, 3 jeeraan dalbaday goloweynaha inaan hor imaado oo ay ii yeereen. Mas'uuliyadda qaran ee isaaran ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga aan wakiilka uga ahay waa fulinaya, waana gudanaya. Wixii su'aalo iga weydiin waa ka jawaabaya. Waxaa keliyoon idhi hadaayey madasha ay leedahay inaan uga jawaabo ayaan rabaa. Haddii ay maanta u fadhino heshiiska, maaragta heshiiskan aan u fadhino, waxaana suuragal waa in su'aalo soo dhacaan, waxyaabo kale la weydiiyo suuragal waay. Guddoonka hadda hadduu yidhaahdo waa u fasaxan tahay wixii beri la weydiin lahaa maanta inaad ka jawaabto, ani nin hadda meel u cararaya intaan idin fadhiya. Golahan waa golihii ugu sareeyey dalkan oo annagana soo ansixiyey oo aan qalinkoodii ansixintooda ku joogno. Waa meel aan uga cararaynana ma laha, waa inaan ka jawaabnana waa ku qasbannahay. Arrinka ah tacsida ka dhacday xerada, qofka ugu xanuunka badan ugu soo gaaraya qofka mas'uuliyadda haayo waa daqiiqadaas qofka dhaawaca inuu daweeye laga rabo, meedkana inuu duuga laga rabo. Waa xanuun bay nagu haysaa, laakiin waxaa ogaanaysa qof dagaal ku jiro kelida maxaa toore iiga gelisay iyo madaxa maxaasaan iiga yeeshay warkuma laha. Dagaalaan ku jirnaa annaga, intaasi in ka badan furmahay nooga soo maaragta nooga soo shahiidaa. Maalin walbaan aasnaa wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal leh, wiil Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabbo soo direen, wiil Soomaaliyeed oo maaragtaa qarankiisa inuu difaaca diyaar u ahaa ayaa subax walba asaga oo ama dhaawacan ama asagoo shahiiday furmaha ka soo qaadna annaga. Niman mas'uuliyaddooda ka cararayna mini mar madashay la rabo iyo goobtii la rabo hala nooga yeero, waa ka jawaabaynaa. Hadday close session tahay oo guddiga difaaca tahay iyo hadday golweyne tahayba. Marka waxaan codsanayaa yaanan la dhaliishan masaladaasi, mas'uuliyaddaasi way dhacday, dadkii qaaday iyo baaristeed iyo shaqadeediina dowladda xukuumadda ka wasaarad ahaan shaqadeennii waa socotaa.
Xogna idinkuguma seegana in baaritaan socdo, inay saraakiil badan xiran yihiin, in kuwa badan ay ku socoto su'aalo waa ogtihiin. Shaqadaas markay tahay oo su-aasheedii iyo faahfaahinteeda u baahato noogu yeertaana diyaaraan una. Marka ayaanan la dhihin wasiirku waxaasuu diidan yahay iyo waxaasuu maaragtaa uu ka meermeeraysanaya. Mas-uuliyaddan haddaan ka meermeeraysanaya ma qaadi lahayn.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.